Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 23-ka bisha Agost 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, waa qeybtii koowaad ee wararkeena maanta. Qodobada daawan doontana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa banaanka keenay hal sir oo ay kaga guuleysteen dadka Iiraaniyiinta iyo dowladooda weeraradii kala duwanaa ee lagu soo qaaday dalkooda, islamarkaasna ay soo kabasho comeback deg deg ah ay ku sameeyeen. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dalka Iiraan ee Fars News, waxa uu caddeeyey halkaasi qorshe oo ay xoogga saareen inuu Iiraan ka dhigay mid caalamka oo dhan iyo dalalka muslimiinta ay ku faanaan. Haddaba muxuu yahay waxa ay Iiraaniyiintu sameeyeen? Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo golihiisa wasiirada waxa ay isku hayaan: ma hadda ayaan aargudasho sameynaa mise waxaan sugnaa inta Netanyahu uu dhacayo? Oo haddii uu dhici waayo, maxaa noo tala ah? Xog badan oo markaasi iyaga laftooda joornaaladoodu ay qorayaan, gaar ahaan Israa'iil Xayuum meesha lagu magacaabo, majalada lagu magacaabo ee dhulka xoogga lagu haysta kasoo baxda. Wararkani ma runbaa mase waa been? Turkidu weli kama jawaabin, laakiin dhegtoodu iyagu waa taagan tahay oo in lagu soo maqan yahay waa ogyihiin. Warka waxaa ka mid noqon doona, akhyaarta hawada nagala socotaa, Tehraan waxay digniin u dirtay dowlad kasta oo ku biirta cunaqabataynta cusub ee uu Trump sheegayo inuu kusoo rogi doono dalka Iiraan. Dalalka Carabta oo markani si toosa loola hadlay, Maxamed bin Salmaan oo maantay tegaya dhinaca magaalada Baris ee dalka Faransiiska, maxay ka wada hadlayaan Emmanuel Macron? Wararka miiska saaran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Akhyaarta hawada nagala socotay, soo dhawaada. Duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Toolmaan ayaan ahay. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, ha like gareeyo, ha share gareeyo. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista. Waa qaybta koowaad ee wararkeena maantay oo Axad ah. Wargeyska Israa'iil Xayuum ee kasoo baxa dhulka xoogga lagu haysto ayaa maantay waxa uu qorayaa warbixin uu ugu magacdaray dooda adag ee ka dhex jirta golaha wasiirada iyo madaxweyne Erdogan, taasi oo ku aadan in gebi ahaanba haatan la bilaababa jawaabta laga bixinayo weerarkii saldhig ku yaala Idlib oo Turkigu uu lahaa ay Israa'iil ku qaaday, xilli ay Ankara ciidamadii ugu badnaa kasoo gudbisay xuduudooda una soo gudbisay gudaha dalka Suuriya. Erdogan waxa uu iska indhatirayaa xeerarka caalamiga ah, isagoo qaadaya weerar adag oo uu ku wado, ayay yidhaahdeen, xuduudaheenna. Si lamida Turkigu waxa uu xukumaa 69% dadka Suuriyaanka ah, halka annaga 1% ay dadkuna taabacsan yihiin, sida iyagu warkooda ay u qoreen. Dadka Suuriyaanka ah badi waxa ay la dhacsan yihiin, gaar ahaan Idlib iyo deegaanada ku xeeran ee markaasi habdhaqanka Turkiga oo ay u arkaan mid soo jiidasho leh, halka ay kasoo horjeedaan Israa'iil oo ay u arkaan mid qabsasho ah. Waana siday tahay, iyagaa qoranaya, annaga afkooda kama keenin waaye. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqata in golaha wasiirada ee Turkiga iyo madaxweyne Erdogan ay isla meel dhigayaan qorshe dheer oo la doonayo in lagu soo weeraro xuduudaheenna. Sidaasi daraaddeed miyaan sugaynaa, ayay isweydiiyeen. Waagaag. Qodobka xiga ee warka maanta wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan dagaal dhaqaale iyo mid militari iyo mid amni oo baaxad leh lagu soo qaaday oo ay xitaa usoo raaceen dalalkii dariska ahaa, sidaasi daraaddeed ay ka guuleysteen, dowladoodana ay guuleysatay. Mr Pezeshkian oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Fars News ee dalka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in isku duubnida iyo wadajirka shacabka reer markaasi ee maxaa la yirahdaa Iiraan ay dhalisay in ay ka guuleystaan weerar walba oo lagu soo qaaday. Guusha annaga ayayna raacday. Isagoo ka hadlayay xaflad uu ka qaybgalayay dib u soo nooleynta daacadnimada iyo mabaadi'da Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo dhacday fiidnimadii Sabtida, ayuu wuxuu yidhi cadowgu waxay qiyaasayeen in calooshood ushaqaystayaal badan ay howlgeliyaan, hase haatee shacabka Iiraaniyiintu waxay noqdeen kuwo aan lagu degdegi karin maalinka maantaya, islamarkaasna yaqaano ficilada ay sameynayaan iyo waxa dalkooda iyo deegaankooda uu ka mudan yahay.
Sida ay filayeen ma dhicin, laakiin awoodda midnimada qaranka Iiraan ayaa adduunkii oo dhan ka yaabisay, cadowgana kumaba sii jiro, ayuu yidhi madaxweyne Pezeshkian oo arrintaasi ka hadlayay. Wuxuu ammaanay iska caabinta dadka, isagoo sheegay in dadku ay isku filnaansho iyo isku kalsoonin nafsiyana ay qabaan dadka Iiraaniyiinta, horeyna loogu yaqaanay. Sida uu yidhi madaxweynaha, "Dadkeenna qaaliga runtii waxay sameeyeen mucjiso, way isku kalsoonaadeen, sidoo kalena waxa ay markaasi sameeyeen wax kasta oo iska caabina, iyaga oo diiday qaarkood lacago aad u tiro badan oo la doonayay in dalkooda lagu burburiyo." Wakaaladda wararka ee Fars News. Waa hagaag. Qodobada kale ee hadda taaganna, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa martigelin doona maanta ama galabta oo Axada amiirka dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, booqasho 2 maalmood oo lagu wado inuu markaasi ku saamiyo mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin duulimaadyada diyaaradaha iyo weliba isku xirka Sacuudiga iyo Faransiiska iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Bin Salmaan ayaa waxa uu rabaa inuu abuuro tiknolojiyad cusub iyo weliba isku xir weyn oo uu ka gudbo sheekadii ahayd shidaalka inuu Sacuudiga ku tiirsan yahay, isagoo raba inuu leeman badan oo duulimaadya oo adduunka oo dhan uu maalinka maanta soo xirto. Hogaamiyaha ururka xaqudirarka Xamaas Cusmaan Xamdaan ayaa sheegay in kooxdu ay sheegtay in ergeyga u sheegtay ergeyga Maraykanka Mr Kushner inaysan isku arki doonin inay waajib ku tahay in la hirgeliyo qodob kasta oo Iiraan ay soo xariiqato. Wax kasta oo Israa'iil, raalli ahaada, wax kasta oo Israa'iil ay soo xariiqato, annaga inaan confirm dhahno oo aan qalinka saarno waajib naguma ah, uu yiri. Wuxuu marka leeyahay wax walba waa in laga doodaa: maxaa annaga noo wanaagsan oo meeshan ku jira, maxaa dib iska bedeli kara, ma la aamini karaa Israa'iil inay fulinayso waxa lagu heshiiyey? Waxaas dhan waa in la fiiriyaa, ayuu leeyahay. Waana siday tahay dee, wax inaad iska xariiqato oo aad iska saxiixdo wax macno badan oo ay samaynayso ma jirto. Iiraan ayaa maanta Axada daldalaad ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu watay miinshaar silsilad ah intii lagu guda jiray dibadbaxyadii ka dhanka ah dowladda bishii Janaayo, taasi lagu eedeeyey inuu dhaqmay sidii wakiil Israa'iiliya. Garsoorka ayaa sheegay in ninkani oo dad badan dhibaateeyey lagu soo qabtay howlgal weyn, islamarkaasna uu watay, ayaa la yidhi, qof kaamiramaan ah oo duubayay waxa meesha ka dhacaya, qofkaasi oo lagu daba jiro. Hase haatee ninkani ayaa lasoo qabtay, sida markaasi ay soo saartay mareegta garsoorka ee Miisaan Online ee dowladda Iiraan. Meeshan marka maxaad ka fahmi kartaa? Yacni wax kasta mashruuca laga dhex raadiyey. Ninkan wuxuu caddeeyey in lacag lagu siiyey, in la maalgeliyey, in la howlgeliyey. Maanta dalkeenna maxaa ka dhacay? Soomaaliya markaan usoo noqono, Soomaaliya waxaa ka dhacaya, waxaa leeyahay macallin baa wuxuu kufsaday ilmo, wuxuu kufsaday, waxaa leeyahay, gabar yaro uu cashar u dhigahayay oo ardayada ahayd. Waxaa ugu dambeysay nin odayahoo gabdhihiisa korsanaya in la yiri gabdhuu kufsaday. Yacni adduunka la geliyo, lacag badan lagu bixiyey, joornaalo badan oo xataa Soomaaliya abaarta iyo macluusha iyo dhibaatada iyo xaqdarrada ka socota aanan sheegin ayaa markiiba la booday. Dad baa soo baxa oo furta TikTok live oo markiiba ka doodaya gabadhaasaa la kufsaday, sidaasaa la sameeyey. Inta kale oo dhibaato dhacaysa ma arkaysid.